Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibada yow meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan. Warbixinta waxaa kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo sheeko yaable daha ka qaaday. Calaacal ayuu afka furtay. Waxa uu sheegaya NATO iyo Midowda Yurub inay khiyaameen. Haddaba suurtagal maya? Maxaa xilligan keenay suurtagalnimada calaacalka madaxweynaha wadanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii Ruushku goordhow qaaday? Maxaa 5 sano kadib odaygu hadda calaacalka ka keenay? Sheeko yaab leh ayuu sheegay. Waxa uu banaanka keenay sir yaab leh oo markaasi dhex martay ama hadal cajiiba oo dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Joe Biden. Muxuu xilligaasi ku yiri? Waxa uu ka cabanayaa saraakiisha caqliga cad inay ku jeesjeesaan. Iyaguna maxay ku yidhaahdeen? Madaxweyne Volodymyr Zelenski afka ayuu tuurtay. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee warbaahintu u jeediyey ayaana isla soo qaadan doonaa. Goordhow ayuu hadlaya. Aad baad u mahadsantiina. Magool Media subscribe siiya oo wehelkiina ka dhigta mar walba, adinkuna guulaystay. Soo dhawaada mar kale. Waaya, iyadoo weerarada dowladda wadanka Ruushka ay ka wado gudaha wadanka Ukraine marba marka ka dambaysa si weyn ay u kordhayaan oo hadda qarka loo saaran yahay in gacanta ay ku dhigaan militariga wadanka Ruushka gobolka la yiraahdo Donbass ee ugu dambeysay ee dekeda leh ama badda ku xiran ee wadanka Ukraine. Xaaladii ugu dambeeyeyna ay tabinayaan in saldhigyo military oo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Ukraine iyo kuwo kale oo taabacsan lagala wareegay, ciidamada Ruushkana ay duqeymo raaxada kaga qaadeen iyo diyaarado drones oo ciidda ka badan ayaa sheeko kale oo cajiib ah waxaa sheegaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waan u soo laaban doonaa. Horta si aad u ogaataan hadalka Zelensky waxa uu taaban yahay, aan dib u eegno maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta ku jiray. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa guud ahaanba diiday 28-kii qodob ee qaar ka mid ah reer galbeedku ay wax ka bedeleen, waxaana uu sheegay inuusan tallaabo iska daayay haddii jab qodobadaas ay maqan yihiin inuusan suurtagal ahayn marna inay qaadato Moscow. Waxaa kaloo uu sheegay in wadamada reer galbeedka ay aad isugu dayayaan inay dhibaateeyaan dhan walba shacabka iyo dhaqaalaha wadanka Ruushka, taasina waxa uu sheegay inaan la qaadan doonin. Putin marka waxa uu ku hanjabay in wadanka Ukraine laba mid un tahayba totally-ba in Ukraine ay ilaabaan wadamada reer galbeedka, sidoo kaleetona si buuxda ay uga mid noqoto dhulka wadanka Ruushka sidii horeyba u ahaan jirtay sanadkii 1991-kii wixii ka horreeyey. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa yiri: "Dhulkeeni hooyo waxaan isku dayaynaa inaan diblomaasiyad iyo wanaag ku soo ceshino. Haddii taasi la waayo," wuu yiri, "waxay ku imaan doontaa buuri qori caaradiis inaan dib ugu la soo laabno." Taasi waxa uu u jeedaa in Ruushka uu doonaya 2026 inta aan inuusan dhammaanin ka horba in guud ahaan wadanka Ukraine uu gacanta ku dhigo, ciidamada dowladda wadanka Ruushkana ay istaagaan xuduudda Poland oo ka tirsan ururada NATO iyo sidoo kaleeto ururka Midowga Yurub iyada sidoo kaleeto u xanqiltaagaysa. Waayahay, marka madaxweyne Vladimir Putin marka waxa uu sheegay in haddii Ukraine ay suurtagal tahay in gobolada ku haray oo Kiev ay ka mid tahay waxaan laba gobol iyo saddex gobol ka badnayn inaan looga tegi doonin, taas oo xitaa suurtagal ku noqon doonta sida wadamada reer galbeedku ay ogolaadaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine marka xitaa waxa uu diiday heshiiskaasi Putin inay wax ka saxiixaan qof ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO dhammaantood. Waxa uu sheegay in Ruushka iyo Maraykanka oo heshiiskaasi ay geli doonaan, cid xataa Ukraine inay ka qayb qaadan doonin oo iyadu markaasi damiinka ahaan doono Ruushka ee Maraykanka ayuu sheegay. Laakiin hadda maxaa soconaya? Marka madaxweynaha wadanka Ukraine ninka la yiraahdo Volodymyr Zelensky ayaa sheeko yaable daha ka qaaday. Aan horta usoo laabano Zelensky. Waxaa kaloo jirtay in magaalada Berlin ee caasimadda wadanka Jarmalka labadii toddobaad ee u dambeeyey madaxweynaha ninka Maraykanka u qaabilsan wada hadallada dhinaca iyo bariga dhexe Witkoff la yiraahdo inuu joogay Berlin. Waxaa la wariyaa 3 maalin oo kulmo aan loo kala kicina in halkaasi markaasi lagu qabtay. Qudhiisa madaxweyne Volodymyr Zelensky waxuu afkiisa ka sheegay wadahadalladu in ka badan 5 saac inay qaateen, waxaana ugu dambeyntii uu tabiyey in Ukraine ay ka tanaasushay wadahadalladaas inay qayb ka noqdaan NATO. Waana la isla gartay markii dambe NATO laftirkooda marka horeba kama mid ahayn wadanka Ukraine, laakiin dhibaatada Ukraine waxaa shacabka loo ciqaabayo, karaamadii iyo sharafka Ukraine cidda looga jiidana waa Midowga Yurub iyo NATO baan ku biiraya oo keliya weeye. Alla waxa uu ku biiraya waa dhafwadad badana, waxaase ay diidmadeedu dhaliisanay dhibaato badan ah. Waayahay, marka madaxweyne Vladimir Zelensky marka halkaasi maraysay Midowga Yurub waa tii Brussels wasiiradooda ay ku shireen. Hadda laftirkeeda shir ayaa wuxuu ka soconaya magaalada Brussels ee caasimadda Midowga Yurub. Halkaas marka waxaa isku wareysanaya madaxda reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo, laakiin sheekada kale hadda uu leeyahay uu daha ka qaaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky aanu nimaadno. Madaxweyne Zelenski ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay hadal cajiib ah oo la yaab leh oo dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden. "Aniga oo jooga," buu yidhi, "aqalka cad ee wadanka Maraykanka ayaan kulanay," buu yidhi, "madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden. Waxa uu si toosa ugu sheegay," buu yidhi, "Ukraine weligeed kuma biiri doonto ururka markaas la isku yidhaahdo NATO. Taas hadda ayaan ku xaqiijinaya," ayuu yidhi. "Hanaha ku daalin inaad ku fikirto barnaamijka ah inaad ku biirto ururka NATO. Markii aan arrinta uu ii sheegay madaxweyne Joe Biden, aad iyo aad ayaan ula yaabay," buu yidhi, "waayo sababta.
Ee dalkayga loo haligayay waxay ahayd inaan isku diyaarinaynay inaan caawino saaxiibadana Yurub iyo NATO, sidoo kaleetona aan u soo dhawano, iyaguna aana ka mid noqono. Baxarkan iyaga ayaa na geliyey, buu yidhi, waayo sababtoo ah haddii aanan ahayn, buu yidhi, ama aanu ku biiri lahayn ama aanan oran lahayn waxaan ku biiranay NATO iyo Midowga Yurub, Ruushkana ma weerarteen, ayuu yidhi. Balse waxay naga dhexeeyay calaaqad aad u xoog badan, sharafi karaamo ayaa inaga dhexaysay. Adinku daraaddiina ayaan ku weynay, buu yidhi, sharafteydii, karaamadayadii. Waxaadna ahaydeen kuwana barbar taagan ka hor intaanan dagaalka gelin. Waxaad noo sheegtay inaad nala dagaalamaysaan adinka oo anaga oo wada jirna in Ruushka aan weerar ku qaadi doono haddii dowladda waddanka Ruushka ay gudaha waddanka Yukrain weerar ku soo qaado. Markii hadalkaas uu ii sheegay, runtii aad ayaan uga niyad jabay, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Laakiin taas waxaa iiga daran kuye isagaa sheegay hadda, markii aan soo gaaro Aqalka Cad, saraakiisha Aqalka Cad ee Maraykanka way igu qosli jireen, ayuu yidhi. Qaarkood ma garanayo waxay ku qoslayaan, laakiin dabcan waxay ogaayeen, buu yidhi, xogta iyo waxay dowladda waddanka Maraykanka ay doonaysay oo ahaa inaanan weligay ku biiran ururka NATO. Mar haddii madaxweyne markaas Joe Biden sidan igu yiri Aqalka Cad, waxaan ahaa, buu yidhi, markaan soo galo nin dadkaas ay ku qoslaan. Saraakiisha marka aan weydiiyena waxay odhanayaan, buu yidhi, waad ciyaaraysaaye, NATO weligeed ka mid ma noqon doontaan. Sidaasoo kaleeto markaas wuxuu leeyahay, marka waa la ii duurxulaya, buu yidhi. Xilligaa haddaan odhan lahaa diyaar waxaan u ahay inaanan ku biirin urur goboleedka la ama ururka la yidhahdo NATO, waa suurtagal, buu yidhi, in dowladda waddanka Ruushku ay dagaalka joojiyi lahayd. Xaaladana meeshu maanta ay taagan tahay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, meel ka sahlan inay taaganaan lahayd. Markaas waxaan ka dagaalamaynay, buu yidhi, meel aad u saraysa hadda, laakiin xaaladda waa adag tahay, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky oo qarka u saaray inuu ilmeeyo ayaa weedhaasay ku calaacalay. Waxa uu sheegay Joe Biden iyo maamulkiisa inay ku shactiraysan jireen markuu soo galay Aqalka Cad. Waxaa kale uu qiray, wuxuu yidhi, qaar ka mid ah madaxda reer galbeedku wayna la xanuunsanayeen, ayuu yidhi, dagaalkuna daacad ayay ka ahaayeen, laakiin keligood ayay noqdeen, ayuu yidhi. Iyagu qudhoodna waa ku soo dhiiran waayeen in ciidamadooda furmaha hore ee dagaalku ay keenaan. Wuxuu yidhi, war jiraab cakaariman waxa furmaha hore ee waddanka Ukraine ka soconaya cid aragtay miyay ciidamadeedu dirsanaysaa? Marka laga soo tago Faransiiska iyo waddanka Jarmalka iyo UK oo meelaha ka qaylinaya, marka laga soo tago, waa ayo cidda kale markaas cidda dowladda waddanka Ruushka dagaal uga bareeri karta? Maraykankii ayaa baqaati ka taagay. Weliba xataa wargeyska The Wall Street Journal la yiraahdo ayaa bog ka mid ah wargeysi warbixintiisa waxuu kaga hadlay toddobaadkan soo dhaafnay in Maraykanku ogaaday awoodda dowladda Ruushku ay leedahay inaanay marna u babacdhigi karin dowladda waddanka Maraykanka. Sidaas daraaddeedna Maraykanku daraadda Ukraine iyo reer galbeedka iyo NATO daraaddood inuusan weligii dagaal u geli doonin ayaana la sheegay. Marka laga soo tago marka bahadilkaas Joe Biden, wixiis waxay ahayn wax qarsoon oo inta badan madaxdu ay dhex marayso, laakiin waxaa yaab leh markii ugu horreysay ee sanadka 2025-ku caqliga aad soo galay madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu ahaa ninkii ugu horeysay oo si yaab leh loo bahadilay. Weliba xataa waxaa lagu yidhi qadada iyo inta loo diiday ayaa isaga iyo wafdigiisa daaqada lagala baxay. Bahadilaadkii ugu xumaa warbaahinta horteeda ayaa lagu bahadilay. Donald Trump xilligaasi inuu dharbaaxo ayuuba ku sigtay, laakiin waxaa la wariyay madaxweyne Volodymyr Zelensky isma dhiibin kamana aamusin damacii dowladda waddanka Maraykankana. Sidii boqorkii Cabdullahi Urdun oo kaleeto lama yeeline, inkastoo la bahdiray, laakiin isaguna inuu markaas ragnimadiisa iyo qofnimadiisa muujinaya kama aamusin oo si adag ayuu ula dooday Donald Trump. Xeer uu madaxweyne Donald Trump, xeer uu Donald Trump uu gaaray xitaa inuu yidhaahdo shacabka Maraykanka ixtiraam uma haysid. Marka taasi halkaasi maraysa. Midowga Yurub marka wararkoodii ugu dambeeyey iyo madaxdooda hadda waxay ku shirsan yihiin magaalada Brussels la yidhaahdo ilaa iyo 20-ka bishan halkaas inay ku shiri doonaan. Warka la soo saari doonase waxaa la warinaya inuu yahay mid aad la isugu khilaafi doono. Waxaa lagu muransan yahay lacag $2 bilyan oo Ruushku leeyahay sida laga yeelayo. Qaar ka mid ah wadamadaasi ayaa waxay doonayaan in xitaa suurtagalnimada gudaha waddanka Ukraine in ciidamo la geeyo. Ruushka ma naga awood badan yahay ayaa laga soo xiganaya wadamada Jarmalka iyo sidoo kaleeto wadanka Faransiiska iyo UK. Laakiin waxaas oo dhan oo jira dhammaantood kuma dhacaan. Bal hadday run sheegayaan, iyagu ma ciidamadooda si dhaba u geeyaan? Maxay Yurubta kale u galaafanayaan? Naf yahay kuwa ayaa yiri ninkii hadda kahor waaya. Si kastoo ay ahaataba, marka xaalad aad ayay u adagtay madaxweynaha waddanka Ukraine. Marka waxaad moodaa wixii miiska dushiisa la iska oran jiray in hadda uu banaanka ku sheegayo. Waxaad moodaa inuu ka qoomameynayo wixii dhacay 2022-kii bishii February. Arrintaas wuxuu leeyahay ma ahayn maalinta inaan Midowga Yurub u dhinto. Bal xaggee lagu arkay urur aadan ka mid ahayn inaad waddankaada u burburiso? Nin majaajiliso markii horeba siyaasadda khubro dheer un lahayn ayuu ahaa, isla markaana nasiib ku helay madaxtinimada waddanka Ukraine.